Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo ka dhacay maanta magaalada Marka, khasaaraha qaraxaasi ka dhashay iyo weliba sidoo kale tirada dhimashada iyo dhaawacyada. Ra'iisul Wasaare Rooble oo hor istaagay bannaanbixii loo oggolaaday qoyska Ikraan Tahliil. Haddaba maxaa keenay Rooble inuu hor istaago qoyska Ikraan Tahliil bannaanbax inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Ma laga yaabaa Farmaajo iyo Rooble inay ka heshiiyeen arrinta Ikraan Tahliil? Taliye Xijaar iyo Farxaan Qaroole oo kulamo shaki badan abuuray la yeeshay Fahad Yaasiin. Ma laga yaabaa taliyaasha booliiska in weli ay ka amar qaadanayaan Fahad Yaasiin? Ciidanka Duufaan oo xirtay aagga Godka Jilacow iyo xaaladda oo kacsan. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad muuqaalkan ku daawan doontaan afhayeenka golaha aaya ka talinta Jubbaland ee ka soo jeedo beesha Mareexaan oo sheegay beeshiisu in aysan mas'uul ka ahayn waxa uu geysto Madaxweyne Farmaajo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar janalka si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynee wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta uu qarax ka dhacay bartamaha magaalada Marke ee xarunta gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka dhacay garaashka Cawaale oo ku yaallo agagaarka saldhigga booliiska ee magaalada Marka. Ilo deegaanka ah ayaana noo sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fureen ciidamada ammaanka oo goobta gaaray, kuwaasi oo haatan bilaabay baaritaan la xidhiiro dhacdadaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii darayaa in qaraxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse waxaa weli socdaa baaritaanno ay wadaan hay-adaha ammaanka. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa qaraxan ku dhintay marxuum lagu magacaabi jiray Saciid Jalbow. Sidoo kale ninkii diyaarinayay miinada qaraxday ayaa qayb ka ahaa dadkii qaraxaasi ku dhintay. Xaaladda ayaana weli aad u kacsan, waxaana qaraxan uu saameeyey dhaqdhaqaaqa goobta uu qaraxa ka dhacay. Ammaanka Marka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid deggan, waxaana ka howlgalaa ciidamada militariga iyo kuwa sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii ku soo kordho qaraxaasi daawadayaal iyo xogaha soo baxo waxa aad ku daawan doontaan wararkeenna dambe ee nagu soo aadan. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay in uu joojinayo dibadbaxii loo oggolaaday inay qabsadaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Ra'iisul Wasaaraha ayaa hor joogsaday qoyska Ikraan Tahliil Faarax in bannaanbax nabadeed oo cadaaladda ay ugu raadinayaan gabadhooda Ikraan Tahliil ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Rooble ayaa howlwadeenno ka tirsan xafiiskiisa waxa ay u sheegeen warbaahinta inay jiraan waanwaan lagu dhammaynayo khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexeeyo, sidaasi awgeedna dib loo dhigay bannaanbaxa ay qabsan lahaayeen qoyska Ikraan Tahliil ilaa amar dambe. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaana sheegayaa in Rooble uu ka digay saamayn ka dhalan karta bannaanbaxaasi, islamarkaana wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur go'aankaasi uu qaatay uu iminka ra'iisul wasaaraha hakiyey. Si looga baaqsado iskudhac dhinaca hay-adaha dowladda ku yimaado ayaa bannaanbaxaasi loo baajiyey, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu xalayto ku dhawaaqay inaysan oggolaan doonin in bannaanbax ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo bannaanbaxaasi dhankooda aysan fasixin. Shacabka Muqdisho ayaa u arkaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda mid ku taagan waddada saxda ahayd, islamarkaana cadaaladu raadinta Ikraan Tahliil looga fadhiyo si sax ah in uu u wajaho. Dhinaca kale, siyaasiga caanka ah ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mar kale warqad qoraala soo saaray kagana hadlay xaaladda cakiran ee dalka ayaa si gaara uga hadlay arrimaha ku geedaaman kiiska Ikraan Tahliil ee ka taagan magaalada Muqdisho. Ugu horrayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su'aalo ka keenay sababta ilaa hadda tallaabo ay u qaadi la'dahay maxkamadda ciidamada oo loo gudbiyey kiiska Ikraan Tahliil. Waxa uu yidhi: maxay maxkamadda iyo xeer ilaalinta ciidanka u dadejin la'yihiin kiiska Ikraan Tahliil, maadaama laga doonayo in baaritaan ay sameeyaan? Ma baaritaankii ayaa laga hor istaagay, buu yidhi. Ma wadahadalka siyaasadeed ayay ka warsugayaan? Ma cabsi ayay qabaan? Ayaa sidoo kale uu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraalka uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sido looga baahan yahay inay iska wareejiyaan tuhunka haatan laga qabo, isaga oo sidoo kale dalbaday in ay caddeeyaan waxa ka hortaagan in ay gudagalaan kiiska dilka ee Ikraan.
Waa in ay tuhunka iska wareejiyaan oo ay shacabka u caddeeyaan, buu yidhi, waxaa hortaagan gudagalka galdacwadeedka, ayuu mar kale sii yidhi musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadayaa iyada oo ilaa iyo haatan aysan weli tallaabo muuqdo qaadin maxkamadda ciidamada oo ay kol hore qoyska Ikraan Tahliil Faarax u gudbiyeen dacwad ka dhana saraakiil sarsare oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Si kastaba, kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa noqday mid culus, waxaana xiisad uu ka dhex abuuray madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qalabka sido ayaa siyaabo kala duwan kulamo oo la yeeshay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka, eedaysane Fahad Yaasiin, kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay saacadihii hore ee maalinimadii shalay. Saraakiil ay ku jiraan taliyaha guud ee booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey ayaa hoyga uu madaxweynaha ka degan yahay kulamo kala duwan shalayto ilaa xalayto kula qaatay Fahad Yaasiin. Lama ogo qorshaha rasmiga ah ee ka dambeeya kulamadaasi ay la qaateen taliyayaasha Fahad Yaasiin, hase yeeshee waxa ay ka turjumayaan in hoggaanka NISA uu weli si weyn ugu lug leeyahay eedaysane Fahad Yaasiin. Kulamadaasi ayaa dhaliyey isweydiin ku aadan sababta keentay in Xijaar iyo Qaroole ay la kulmaan Fahad oo horaantii bishan laga xayuubiyey xilkii uu hayay, islamarkaana uu ku eedaysan yahay dilka Ikraan Tahliil, kuna socdaan baaritaanno maxkamadeed. Farey oo aan wax xil ahaynin iyo Qaroole oo qayb ka ah rijiimka wakhtiga uu ka dhacay ayaa laga muujin wax xasaasiyad ah, hase yeeshee bulshada ayaa si weyn isku weydiiyey waxa ku hoos duugan kulanka Xijaar iyo Fahad dhex maray. Xijaar waxa uu qayb ka ahaa kooxda Farmaajo tan iyo markii xilka loo magacaabay, wuxuuse isgaabiyey kadib markii ay bartamihii Abriil caasimadda soo galeen ciidamadii badbaadada qaran ee ka soo horjoostay muddo kordhintii uu Farmaajo samaystay. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Rooble ayaa waxa uu kalsooni siiyey Xijaar, hase yeeshee kulamada kala duwan ee uu la qaatay Fahad ayaa abuuri karaa shaki hor leh iyo weliba in ra'iisul wasaare Rooble go'aan hor leh uu ka qaato taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha mar kale uu samayn doono xilka qaadis amaba uu go'aan rasmiga ka soo saari doono taliyayaasha ciidamada ee kulamada la yeelanayo eedaysane Fahad Yaasiin. Dhanka kale, daawadayaal, ciidamo dharcad ah oo ka tirsan NISA islamarkaana aan la ogeyn cidda ay ka amar qaadanayaan ayaa lagu arkay isgoyska Jubba oo ku dhow xarunta Habar Khadiijo, sida shakhsiyaad ka tirsan laamaha amniga ay xaqiijiyeen. Waxa ay ciidamadan ku soo beegantay xilli Villa Soomaaliya ay ka jirto dareen kala shaki iyo weliba cabsi weyn dhaliyey, kadib markii ciidamada ilaalada ay u kala qaybsameen Farmaajo iyo Rooble oo amare kala duwan siinayo. Fahad Yaasiin ayaa kulanka gaarka ee xalayta uu la yeeshay saraakiisha amniga oo isaga hoos yimaado, kuwaasi oo u badan NISA, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa uu kala hadlay. NISA ayaa iminka waxay leedahay laba hoggaan oo kale ah Yaasiin Farey oo Farmaajo magacaabay iyo Bashiir Goobe oo Rooble isaguna uu magacaabay, waxaana ay kala haystaan askar taabacsan mid kasta. Xarunta NISA ayaana waxaa ku sugan Yaasiin Farey iyo Kulana Jiis oo dhowaan istoortaag ku sameeyey Bashiir Goobe, iyagoo adeegsanayo ciidanka lagu soo tababaray Eritreya ee Duufaan. Dad kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in Fahad soo laabashadiisa ay wax badan ka beddeshay xaaladda Villa Soomaaliya, isaga oo durbana bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhana Rooble. Madax kala duwan baa ku dhex jirtaa Rooble iyo Farmaajo oo u samaynaya dhexdhexaadin si khilaafka u dhexeeyo ay u soo afjaraan madaxdaasi oo uu horkacayo madaxweyne Qoorqoor. Nabadoon Cabdiweli Cabdulaahi Maxamuud oo ah afhayeenka golaha aaya ka talinta Jubbaland oo ka soo jeedo beesha Mareexaan ayaa sheegay in beeshiisu aysan mas'uul ka ahayn waxa uu geysto madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda khilaaf adag uu kala dhexeeyo ra'iisul wasaare Rooble. Ugu horrayn, nabadoonka ayaa ummadda Soomaaliyeed uga mahadceliyey dulqaadka ay muujiyeen intii uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo, oo nin fashilmay uu ku tilmaamay. Nabadoonka oo ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo kana wada tirsan yihiin beesha Mareexaan. Nabadoonka ayaa yidhi: "Annaga beesheenna Mareexaan waxa aan degnaa gobollada Gedo iyo Galgaduud.
30 sano ka hor markii dadka Soomaaliyeed ay isugu tegeen oo ay eriyeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, cuqdadii innagana gashay waxa ay naga baxday markii Maxamed Farmaajo la doortay ee Soomaali yar iyo weynba ay gacmo iyo qalbi furan ku soo dhoweeyeen, ayuu yidhi Nabadoon Cabdiweli Cabdulaahi. Waxaana uu yidhi: waxa aan idinkugu abaalguday sidii aan kugu lisay iguma aadan hambaynin ee Soomaaliyey naga raalli ahaada, annaga hal qarni oo hadda kadib ah ninkii cuqdad dambe idiin qaado nagama dhalan. Nabadoonka ayaa soo jeediyey in dhagaha laga furaysto Farmaajo oo dadka doorashada ay xoogga saaraan iyaga oo garab istaagayo Ra'iisul Wasaare Rooble, asaga iyo xumaanta uu goobaabayo halkooda ku daaya, ayuu yidhi. Dowladnimada yar in uuna dhaafiyo ayuu rabaa, yaan la garab siinin Farmaajo, ayuu yidhi. Sidoo kale Nabadoon Cabdiweli ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay mar dhow ku baraarugeen hagardaamada Farmaajo, balse reer Jubbaland uu ku bilaabay isaga oo hal sano joogin xukunka. Ugu dambayntii nabadoonka beesha Mareexaan ayaa cadaalad u rajeeyey Ikraan Tahliil. Xukun fashil ah ma raago ee dulqaata Soomaaliyey, alla nama moogane, ayuu ku soo gebagabeeyey farriintiisa.
Annaga beesha sidaana la yidhaahdaa, waxaan degnaa gobolladaas Jubbooyinka iyo gobollada dhexe labadaba. 1991-dii xukunkii Maxamed Siyaad Barre markuu ku daahay oo Soomaalida u dulqaadan weysay oo ay iska bixisay, cuqdad baana gashay, waxaan xabad baa lidinku bixiyey. 30 sana cuqdad la noolay, Ilaahay baa ku mahadsan, cuqdadii way naga baxday markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saqiir iyo kabiir ay Soomaalidii u soo istaagtay, u sacbatutay, cuqdadii waa naga baxday. Qof kasta oo beesha reesada ah oo hal qarni oo hadda ka dambeeyo cuqdadi ku beerato, sida dhehe waa wicil meel kale ka imaaday weeye. Cuqdadii waa naga baxday. Horta Soomaaliyey waa idiin mahad celinaynaa marka koowaad. Tan labaad, Soomaalida waxay tidhaahdaa wax maxay gows tuuga iyo kusmacsiyaba ninkeedaa iska leh. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa soo dhoweeyey culamowdiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiintii, madaxdii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa soo dhoweysay. Sidaan kuugu lisay iguma hambaynin buu ugu abaalguday. Waxaad og tihiin haddii aan Ilaahay ka baqayno, doorashadan doorasha ka horreysay 4tan sano, 4tii sano ka horreysay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ahaa, doorasho inay socoto iyo in lays haysto iyo in wax cuqdada jirin baa la arkay. Taanadii baa lagu hayaa iyadoo laleeyahay wax dareemay ma jirin. Waxaa heshiis ahaa shanta maamul goboleed, Somaliland ee dowladaha dariska kulli nabad baa la wada ahaa. Maanta waxaa col ah shantii maamul goboleed isma haystaan oo waa la gooyey, mid walba goonidaa loo gooyey. Somaliland waa looga daray, dowladii dariska waa la soo xiray baabadoodii. Xaggee loo socdaa waayo? Soomaaliyey, horta waxaad ogaataan shalay waxaad u dooranayseen qabiil ma ahayn, waxay ahayd war haddii dhibaatadan dhacday hasii uu leeyahay waxbaa qabanaya aan siino, wax uu qabtay iska daaye. Soomaali eel buu ku celiyey, dhibaato u horseeday. War dhibaatadaas saan aga baxnaabaan maanta isugu nimid taladeeda, soo sidaas ma aha? Sidaan aga baxnaabaan isugu nimid soo maaha? Waxaan aga baxaynaa yaanu ku mashquulin ninkan. Ninkan garashadiisa waa aragnay, samirkiisa waa aragnay, damiciisa waa aragnay, yaanu ku mashquulin. Doorashadii aan aadno, doorashada aan iskugu tagno, isagoo meeshiisa saa uu isaga daba wareegaya ay ha la yidhahda annagu ninkaanaan dooranay, annagana waa kala badbaadaynaa, mustaqbalna waa helaynaa. Haddaan laakiin wakti ku dhibanno, aan cayaf gelinno iyo aan dame aan ka gelinno, wakti yaana ku dhuminin. Ra'iisul wasaare aan garab istaagno, ra'iisul wasaare aan garab istaagno, doorasho aan qabanno, doorasho aan aadno. Wax yar baa inoo hore, waa inoo bilaabatay. Asaga iyo xumaanta uu leeyahayana halkiisa ku godoona ku ahaado. Waxaa weeye walaalayaalow, wax kasta in laga qaato waayo aragnima fiican. Waxaa dayacmay Soomaali sharafteedii, dalka sharaftiisii, gabdhaha naga sharaftoodii. Waxaa la geliyeyna dowlad la'aan bay ahayd. Dowlad la'aan damba ma rabno, qaran baana doonaynaa. Qaranka inuu qaribu rabaa, qaranka inuu qaribu rabaa, inay waraaqato rabaa, in dagaal sokeeye galo rabaa. Yaana ka yeelin, yaana loo haylinin.
Taas intaasaan leeyahay. Tan kale, annaga hadda Soomaali hadday aragtay cabaadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Soomaali ka cabaadsiinayo, laakiin annaga hal san markuu joogo lagu bilaabay. Jubbaland waa la dagaalay Axmed Madoobe oo Jubbaland State xukumo waa la dirirahayaa. War Axmed Madoobe state buu xukumaaye, wuxuu xaq u leeyahay inaad tirahdaa, "War yaa nimankaan Mariixaana dhulka kulala hadlaayo, war yaa adaa madaxweynaha la aamusiye." Ma aadina Mariixaan buu hubeeyey, qashin baa hubeeyey, Axmed Madoobe la soo qabtule. War Axmed Madoobe haddii la qabto, see meesha ku joogaysaa? Axmed Madoobaa samray oo dul qaatay oo xumaantii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maleegahaye ka qajilay oo yidhi hala walaaqanin, laakiin waxa lagu sameeyey wax Soomaalinimada ka baxsan bay ahayd. Annaga taas gaar bay noo ahayd, cabashadeedana waa qabnay. Waxaa naga hiiliyey haddaan annaga reer Jubbaland nahay shan afarta maamul gobollada kale waa naga hiiliyeen. Siciidani baa naga hiiliyey, Qorqoor baa naga hiiliyey, waxaa naga hiiliyey ninka la yidhahdo Laftagareen baa naga hiiliyey. Maxaa yeelay haddaa adiga maanta dhibaato iyo mataqaana cadaalad dar laguu sameynaya, war adna berri ay ku qabsanaysaa, adna berri bay ku qabsanaysaa. Wariga Cabdullaahi Farmaajo, war ninkaan Axmed Madoobaha statekaas isaga xukumee, waxaan taangiyaashaan iyo balaayadan u wada ka daaya la heshii way keeni waaye. Xumaantii waa loogu subciyey, xumaan isugu subciyana wanaag ma keenayso. Taas intaas waayo. Tan kale, walaashana Ikraan Tahliil, waxaan aad iyo aad aga xunnahay hooyada Ikraan Tahliil cabashadeedii waan dhegaysanaynay, waan maqlaynay, siday u gubanaysaa naga gubanaynaa. Gabdhahaan dhalnay bay la mid tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadaalad inuu u soo bandhigo, Ilaahay xaquuqdeeda inuu soo bandhigo. Ilaahayna waxba ka qarsoomeen. Haddii maanta shaati dowladeed iyo loo gashto, mataqaanaa, cadaaladda Ilaahay way taallaa. Ilaahay wax ma moogo. Walaalayaal, waxaa la dul qaato. Xukun raagahayana male, hadduu faajir yahay iyo hadduu baarka yahay, xukunka cadaaladda ha raago, faajir ma raago. Alla dul qaato. Annagu sidaasaa nahay, sidaana la yidhahdaa sida cuqdood ma qabo, waa caafimaad qabaa, waa idin garab taaganahay, xumaan baana ka soo horjeednaa.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa kaga hadlay geedu socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakamaynta iyo kasoo kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta iyo dib u habaynta Qaramada Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada adduunka. Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgelay dhammaystirka geedu socodka doorashooyinka qaran ee ka socdo dalka, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay kamira dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan doorasho xor ah oo loo wada dhan yahay. Farmaajo ayaa la wadaagay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen xakamaynta cudurka safmarka ee COVID-19, kasoo kabashada saamaynta dhaqaale ee uu reebay iyo weliba sidii dhammaan shacabka Soomaaliyeed loo wada gaarsiin lahaa tallaalka.
People have lost their lives, livelihoods, and are tasked with enormous challenge of rebuilding their lives, communities, and countries during a very uncertain period in human history.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhab ahaantii xanuunka safmarka ah ee COVID-19 waxa uu noqday dhibaato weyn oo aan horay loo arag. Dad badan waxa ay waayeen naftoodii, inta hartayna waxa uu saameeyey nolol maalmeedkooda, waxaana soo wajahay xaalado culus oo ay ku adkaatay inay si dhaqsaah uga soo kabtaan dhibaatooyinka ka dhashay xilligan adag. Inkasta oo duruufaha iyo awooduhu kala duwan yihiin, waxaan si dhab ah u aaminsanahay in innaga oo midaysan aan awoodi karno inaan si wada jira uga soo kabanno dhibaatooyinkaas, ahaanaana kuwa dhiiroon oo rajo qaba. Markaan dib u eegno sooyaalka aadanaha, waxaa soo wajahay caqabado badan, balse marnaba ma dhicin in wadajirkeenna, iskaashigeenna iyo iska warqabkeenna laga guulaysto. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 waxa uuna baray in marka masiibooyin dhacaan aynu si wada jira uga hor tagno, waana arrin mudan in kalfadhiga 76aad ee Golaha Guud ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa uu noqdo mid diiradda lagu saaro xoojinta adkaysigeenna, innagoo ka faa'iidaysanayna rajada iyo yididiiladeenna. Xoojinta u adkaysiga iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka iyada oo loo marayo rajogelin, shaqo badan iyo iskaashiyo dhinacyo badan leh ayaa lama huraan u ah inaan si wada jira uga soo kabanno dhibaatooyinka COVID-19.
Intaas ayaannu daawadayaal ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaannu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.